Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, dahabka baan rabnaa inaan xoogaa yar oo recovery ku sameyno maanta. Sidoo kale waxyaalaha kasoo cusboonaadeen aan isla eegno, maxaa waa important. Dahabka hadda tusaale kale saddexdii maalin uu bilaabanayay suuqa, Isniintii iyo Talaadadii, maana qaadanin wax signal ah labadii maalin ugu horeysay. Shalay baan signal qaadanay. Waxaan u qaadanay waxay ahayd meesha ugu dambeysay markaa nagu arkaynay halkan positionkan baan wax ka qaadanay, buy baan ka qaadanay, almost 160 pip in ka badan bayna siisay. Marka waxyaalaha cajiibka ah waxaa weeye lacagta doolarka waa moodaa in mataqaanaa momentumka hadda xalaytana taqriiran akrinaya waxaaba lacagta doolarka yuurada ay la mid noqotayba xagga sicirka suuqa. Markii ugu dambeysay ee lacagta doolarka ee yuurada la mid noqoto waxay ahayd 2002dii bay ahayd, ma garat? 2002dii bay ahayd. Marka haddana waa 2022da, yani 20 sano kadib baa iska haddana same price at same, yani qiimo siman ayay suuqa ka noqdeen. Marka waxa ay caddaynaysaa awoodda momentumka dahabka marka la eego iyo siduu hoos usii socdo, yani in badan uu hoos usii socdo. Isbuucyadan, isbuucyadii ka horeeyey waxaa bal oran karaa fursaduhu waxay ahaayeen kuwa siman, laakiin hadda isbuucii ugu dambeeyey, isbuucan, fursaduhu ma simana. Yani waxyaalo ugu badan oo suuqa laga eegayey ama laga eego oo fursado equal ah oo siman ah baa jiray. Marka isbuucii u dambeeyey oo isbuucii u dambeeyey iyo kan hadda bilowdayba fursaduhu ma simanayn. Fursadu waxay ahaayeen totally-ba momentumka ama awoodda sell bay ahayd, laakiin isbuucyadii u horreysay ha ku kala badnaadaan awoodaha suuqa, ha ku kala badnaadaan, laakiin haddana buy sell labadaba waa laga helaya. Marka suuqa hadda wuxuu joogaa meeshii u dambeysay baa la keenay, waa meeshii u dambeysay baa la keenay. Marka waxaan rabnaa inaan ka eegano any opportunity ama fursad maanta la mid ah tii shalay oo kale. Marka fursadda mid baan saaka hadda qaadanay, subaxii hore mid baan qaadanay, laakiin stop losska nooga dhacday. Sababta waxaa weye stop loss wuxuu ahaa mid very tight ah. Stop lossku wuxuu ahaa mid very tight ah. Marka fursadda xigta laba mid un baan ka eegi doonaa, calaamadsan doonaa. Intaan xiisada ku jirnana marka in la eg baan sugi doonaa ilaa inta uu soo gaarayo almost 1700 oo kale, inaan markaas fursaddan ugu dambeysay buyda aan eegano. Sababto waxaa weeye hadda monthlyga markaan joogno, bishan July wax retracement ama bishan hadda se u bilaabatay July, Luulyo, wax retracement ah suuqa ma sameyn. Suuqu wuxuu sameeyey totally dhiib oo wuxuu u sameeyey welibana gidaaradan oo kale in lagu yara celiyay ahayd, laguma celin. Marka meeshan waa meesha keliya riskiga ugu fiican aan ku qaadan karno iyo meel kale oo ayada lafteeda noo calaamadinayo. Matan waa monthlyga. Marka awoodaha bishan ma aysan simanayn. Waxaa macquula bishan July oo kale inay ku dhammaato, bishan Luulyo inay ku dhammaato halkan oo kale. Wigan uu gaari karayo markii halkan la gaarsiiyo, halkan markii la gaarsiiyo in suuqa laga soo celiyo, kadib uu isla bishan Luulyo ay markaa seymahan oo kale ama wikiiskan dambe inay gaarto way u badan tahay. Uma arko wax dambe oo kor u socda ama 1800 ama wax lamido areadaasa.
Dahabka way ku adagtahay in la helo. Okay. Cafwan, internetka baa baxay. Marka retracement ugu fiican ee aan kasoo qaadan karno halkan waa 1700 taqriiban, oo isla areada noqonaysa marka, ama 1689 at least halka. Marka dahabka wuxuu joogaa state unexpected ah xaqiiqatan. Okay, state wuxuu ku jiraa aan cidna waxba ka qaban karin. Marka halkan ma kasii sell garayn karnaa? Su-aasha waxay noqon kartaa, macalin, tusaalahaan oo kale, halkan ma kasii sell garayn karnaa? No, ma arko wax halkan la sell garayn karayo, ma arko. Macalish. Sorry, hadda waad aragsan filayaa, macalish. Marka meesha keliya laga soo celin karo waa halkan. Fursadda inaan sugno haa, laakiin masii sell garayn karnaa, macalin? No, ma umalaynayo wax sell dambe oo kasii eegan karno, sababto waxaa momentumkan suuqa qariib weeyaan. Maybe lacagta dollarka miyaa xoogeysatay? I don't expect wax kale oo dhici karaya, sababto waxaa weeye awooddan aad bay u awood badan tahay. Marka barta inaan ku sugno haa already, ama inaan markaan waqtiyada yararkaa tagno fursad fiican oo markaa buy ah aan ka raadsano gudaha. Waxayna usii egtahay inay tegeyso ilaa iyo 1698. Okay. Inaan ilaa iyo intaa uga faa'iidaysano as a buy, ilaa iyo intan inaan uga faa'iidaysano as a sell. Okay. GJ dul maray iyadana. Okay, waa dul marayaa GJ, waa mahadsantahay. Marka halkan inoo timaado, waxba ku degdegi mayna iyada. Marka meeshan waa meesha shalaytaan ka qaadanay fursaddeena buyda, oo halkan ahayd, bartan bay ahayd, almost 13 oo kale, areadan oo kale ahayd. Marka waxaan rabnay in totally la jebiyo range-ga, kor loo jebiyo ilaa iyo 1700 la aado, ilaa iyo 1700 oo halkan ah in la tago. Marka waxaas oo dhan ma dhicin, waxaas oo dhan ma dhicin.
Suuqana dib ugu soo noqday, isla rangegii uu dhamaystay buu dib ugu soo noqday. Marka maadaama hadda already fursaddan saaka soo diray nalaga saaray, ma ku degdegi karayno, wax kalama qaadan karayno ilaa halkan uu yimaado maahane. Meel kale oo aan risk karayno ma jirto, ama inuu halkan dhaafo, gidaarkan dhaafo. Laakiin intan wax trade maaha, no trade weeyaan. Wax trade oo halkan ka gelina ma jirto, waa no trade. Waxaa qoran kartaa markaa, waxaa qoran kartaan 1700 oo buy limit ah. 1700. Marka stop losskana ka dhigta almost waxaa ka dhiganaysaa 1795. TP-gana waxaa ka dhiganaa ilaa iyo TP1 oo kale waxaa ka dhiganaynaa 1730 oo kale, 20 oo kale. TP2-na 1745 oo kale, oo meesha rangega ku dhamaanayo. Buy limitka waa qaadan kartaa. Sii dhigta, maybe inuu toos u yimaadaan. Marka hadduu halka imaan waayo, annaga wax dambe aan ka qaadanayna biraata ma jirto, saasaan uga tegaynaa. That's our last chance weeyaan trade ka eeganayno. Haddii aan rabno inaan qaadano oo kale dahabkaan, fursad kale rabno inaan ka qaadano, at least meeshii shalayto uu laga soo celiyo halkana, meeshii shalayto laga soo celiyo halkana, hadduu gidaarkan 1700 soo gaari waayo, by any chance, waxayna u badan tahay inuu soo gaarayo oo halkan imaanayo. Meeshan anaga ay tahay meesha chancekeena ku jiro, oo TP-geena koowaadna halkan uu yahay, kan labaadna uu yahay meesha rangega ku dhamaanaya 1745, taasoo ilaa Jimco oo dhan laga yaabo inay ku timaado. Haddii marka by any chance halkan ku imaan weydo oo halkan ay noqoto meel gap ah oo la dhamaystiri waayo, waana la dhamaystirayaa, se u badan tahay 90% se u badan tahay ilaa iyo caawa waqtigeeda intaa noqoto. Haddii marka intaayba dhici weydaba, ay dhacdo inuu dahabku sidiisa kusoo noqdo, marka in waxaa weeye bartan uu banaanka uga baxo. Markuu areadan oo kale banaanka ugu baxo, markuu areadan oo kale saa banaanka ugu baxo, baa markaas sii qaadanaynaa. TP-gana kan weeye, kan kalena waa kan ugu sheeyo geeskaas. Yani halkan waxaa weeye waa chance koowaad uu ku imaan karo ama opportunity koowaad aan raadinayno inaan ka helno dahabka. Kan areadan rangega yariiska ah in laga baxana, haddii sida halkan oo kale celinta lagu wadoo kale la celiyo, in halkan ay noqonayso marka meeshaan waardiyeysanayno oo 1716 oo kale ah taqriiban.
Marka halkan waxay noo noqonaysaa markaa option two. Halkan waxay noo noqonaysaa option two, kanaa kow ah, kanaa laba ah. Marka kii aan helnaba, weliba waxay u badan tahay ka koowaad inaan heli doono. Labadaas fursadood waa labada fursadood keliya aan hadda noo haray ee aan sugayno, dahabka sugayno keliya. Inta haddaa fahanteen, one one iisoo qora. Okay, marka iyada saasaan ku ilaashanaynaa, saasay noogu ilaashan tahay. Haddaba GJ aan eegno. Horta waxyaalaha inta badan la yaab kale waxaa weeye, GJ waxay joogtay maalin laweyd, waxaan maleynayaa Talaadadii inay ahayd, 161, haddana 164 bay joogtaa. That means waxaa weeye mar walba meeshan still some issue. Markaan monthlyga tagno oo kale, bilaha, bal bishii June sidoo ku dhamaata aragno. Bishii June soo maagtay momentumka intaa leeg ku dhamaatay oo halkana. That means waxaa weeye retestigana waa la sameeyey, retestigana waa la sameeyey. Suuqa marka in hore loo dhaqaajiyo, candlekii wala June wuxuu ku dhamaaday buy, kana hadda low buu samaystay. That means waxaa weeye still waa uu sii socon karaa ilaa iyo halkan. Possibility uu ku gaari karaya 172 dahabku way badan tahay, aad bay badan tahay. Possibility uu ku gaari karaya 172 waa badan tahay. Marka annaga dailyga waqtiyada yararka aan nimaano, waqtiyada yararka markaan nimaano, waqtiyada yararka markaan nimaano, marka halkan oo dhan intan ba waxay noqonaysaa markaa linekan aan weekly ku saxano, intana waxay noqonaysaa markaa range suuqa galay oo weekly ah. Marka weeklyga ilaa iyo muddaa lagu soo jiray, waa markuu retest ka samaysanayay monthlyga, kadib suuqa markii la dhaqaajinayay, waa marka hadda June, July, Luulyo ay bilaabatay oo suuqa dib loo celiyey. Kadib maxaa la filan karaa marka? Inuu suuqa jabiyo oo 172 booqdo. Wayna badan tahay maadaama monthlyga uu ka xoog badan yahay waqtiyada yararka u dhan. Haddaba labadii trade u dambeeyey, labadii week ee u dambeeyey, dahabku GJ wuxuu ku dhamaatay, GJ waxay ku dhamaatay sell bay ku dhamaatay. Kana wuu socdaa. Marka still waxa weeye indecision period. Marka waa sii eeganaynaa waqtiyada sii yar baan sii eeganaynaa. Daily oo kale markaan tagno, daily oo kale markaan tagno, halkaas baa gidaar inoo ah, halkana waa gidaar. Marka meeshan 161-ka waa meeshii uu gaaray isbuucan iyo isbuuc labadaba. Haddaba si aan usii qaadano annaga, waxaan rabnaa inaan aragno in si aan buy usii qaadano, inaan aragno in 164 laynoo dhaafi karo ama possibility 164 inoo dhaafi karo inay ka badan tahay wax walba oo halkana 164 kan. Marka 165 baan dabcan ka wadaa, 164, 164 ka. Haddaba waxa uu noqon karaa meesha keliya oo haddii la jebiyo suuqa intan ilaa iyo 172 ba laga heli karayo. Marka sell ma ku jiri karaysaa? Ma fili karayo inay sell ku jiri karayso. Maybe fursad u dambeysa laga buy garayn karayo inayba halkan tahayba.
Fursadda u dambeysa laga buy garayn karayo inay halkan tahay. Barta uu joogo hadda inay tahayba. Marka qofkii xoogaa raba inuu ilaa iyo 167 oo kale sii buy gareeyo, stop losskan uu ku badan yahay, waa 105 pip, waana stop losska ugu dhow. Marka qofkii raba inuu buy gareeyo GJ ha sugo, at least ha sugo intii candlekan 30 minuteska, one hourka uu dhammaanaya, ha sugo. 370 pip. Gidaarkan maadaama uu hadda jilacayba oo dhowr jeer hore laga soo celiyey, marakan marka dambe usoo halkan mar laga soo celiyey, mar halkan laga soo celiyey, markan la soo celiyey, waxay u badan tahay marka inuu marka uu jiri doono saa u badinayo. Marka fursaddan waa fursad fiican xaqiiqatan. GJ waa fursad fiican ku jirta long time iyo short time labadaba. Okay, ayadana waa ilaashanaynaa, waa ayada laftigeeda fursadeeda. Dahabka iyo ayada waa isku mid. Labadaa fursadoodba inaan maanta qaadano midkood ayaan rabnaa hadduu Ilaahayno. At least marka inoo dhammaato 30 minuteska inoo dhamaado. Somaagtan dahabku waa still going down, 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 down. Bartaas baan ka helaynaa dahabkana. Labadaa haddaan fursado maanta aan qabano, labadaba aan ka qabsano oo positionadaas aan ka helno, entryadaas fiican waa haynaynaa ilaa iyo Jimcaha, Isniinta, intaasoo dhan. Marka wixii su-aala intaan xiisada ku jirno waad ila wadaagi kartaan. Intaan lacagaha sugayno, wixii su-aala.
Okay. GJ oo kale haddii 13-ka daqiiqo dhammaato, waan qaadanaynaa. Fadlan wixii su-aalaha qabtaan soo iisoo qoro haddii aad rabto in laga jawaabo. Haddii aad rabtaan wax su-aalaha idinka jawaabo, waa iisoo qori kartaan. Exactly, meesha fursad fiican baan ka heli doonaa insha Allah. GJ waa isdiyaarinaysaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan tradingka waa risk management. Risk management is the key. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan qaadanay almost 40 pip oo stop loss saaka baan filayaa, oo candlekan hoostiisa ah. Tradekana bartan baan ka qaadanay. Markaa halkanna sidoo kale maalinta dhaweyd sidaas oo kale aan shalaytana sameynay. That means waxa weeye 150 pip oo shalayta aan sameynay iyo -40 oo maanta aan galnay. Marka haddii at the same lot ama same risk management aa u isticmaashay, mar walba isma la ekaanayaan faa'iidadaada iyo khasaaradaada. Mar walba faa'iidadaada ayaa badanaysa oo khasaaradaada ayaa yaraanaysa. Laakiin haddii ay risk management uu unbalance uu yahay, positionada furaysin ay unbalance yihiin, oo meesha lagu ba'ay. Waana mar walba waataan idiin soo raacayo isticmaala risk management. Sababta waxaa weeye in dahabka momentumka intaan la eg uu ku socdo wiigii labaad, oo weliba without retracement ama wax noqosho, dib u noqosho yar aan lahayn. Halkan hadduu joogay oo kale dib u noqosho ku samayn lahaa, ama halkan markuu yimid inuu halkan dib u noqosho ku sameeyo, halkan markuu yimid inuu halkan dib u noqosho kusoo jebiyo, inuu halkan dib u noqosho ku sameeyo si uu sii socdo. Ma jirto waxaas dhan. Waa Waxaan ka sheekeyn jirnay waxay ahayd biyaha qulqula, yani oo kaleba maanta maalmahan yahay in laga yaabo sidii biyihii oo kale uu daadanayo. Laakiin normally dahabku normally ama ay forex currency waxyaalaha ugu muhiimsan ay leeyihiin waxaa weeye waa sell iyo buy isku jira, waa sell iyo buy isku jira. Candles oo dhan waa buy iyo sell isku jira, waa sell iyo buy isku jira. All of them markaad eegtid waa saas. In la arko sidan oo kale candle noocan oo kale ah inay ku dhaqaaqaan, laba mid un bay jiraan. Waa xilligan waxaan filayaa waa May 2020, waa xilligii coronaha moveka arkaysaan. Marka in musiibo dabiiciya dhacdo oo kale buu sidaa ku noqdaa. Marka dahabka waxaa laga yaabaa wax ilaa hadda Maraykanka dhaqaalihiisa inkastoo hoos u dhac ku yimaaday sidii dagaalka Ukraine u bilowday, maybe marka inuu gadaal kasoo xoogistay, laakiin hadda wax musiibo oo dabiici adduunka ka jirtaa ma jirto. Marka sidan oo kale inay marka ku socoto isbuucii labaad without retracement waxay ku caddaynaysaa in suuqa u baahan yahay little careful ama inaad taxadar fiican samaysid oo is ilaalisid oo risk managementgaagana aad u ilaalisid. Haddii laakiin aadan risk managementgaaga ilaalinin, waxaa macquula in markaas waxa aad shaqaynayso dhanbe hal bacaad lagu dhisi noqdaa. Fiiri hadda shalayto oo kale waxaa la rabay, maadaama intaan ay yihiin meeshii ugu dambeysay oo uu suuqa soo gaaray, ama in 170 la gaarsiiyo 00, ama haddii marba uu dib loogu celiyay in la gaarsiiyo 17 oo kale, 48 kan oo kale in la gaarsiiyo, halkan la gaarsiiyo gidaarkan. Halkana lama gaarsiin, halkana lama gaarsiin. At the same time isla movekii move like buu kusoo dhacay, kusoo noqday. Marka there's something wrong oo jira. Wixii qaldanna haddii aad arkaysid, waa inaad markaa aad ka taxadartid oo markaas akoonkaagana u turtid, tartiibtaadana u socotid. Okay, marka annaga waxaan isku daynaa inaan idiin sameyno, inaan fursadaha idiin diyaarino. Ta ugu muhiimsan, ugu weyn ay tahayna in aad idinkuna risk management isticmaashaan. Haddii wax trade uusan jirinna, sida hadda maalmo badan ba aanan wax signal idinku soo dirin, wax signal soo diri maayo. Haddaan wax trade oo fursad fiicana aan ka waayo, ma idin soo dirayo. Okay. Oh. Isku daya inay hoos u wadaan, laakiin cadaadis fara badan awgeed hadda 4 hourka oo kale 34 minute baa ka dhiman. Maybe markaa 4 hourkaas soo socda inuu bartan gaarsiiyo 1698 oo kale inuu keeno dahab, waa possible. Waxaa arkaysaan hadda tusaalaan oo kale, hadda markii annaga aan qaadanayna fursaddan, hadda candlekan 4 hourka ee iska weynaad arkaysaan fullka, wax haba yaraatee haya uu sameeyey ma jirto, haba yaraatee haya uu sameeyey ma jirto.
Taas marka waxay ku caddaynaysaa in liquidityga sellka uu weli uusan dhammaanin, ku dhammaan karayo halkan uu keliya. Marka 4 hourka soo socdoo kale waa laasim in markaa 4 hourka soo socdoo kale in markaa la push gareeyo oo hore hoos loo sii wado. Ha, marka annaga mar walba halkaas ayay noo ooli doontaa, buy limitkin halkaas inoo ooli doonaa. GJ weli diyaar maaha, still capacity aan u talagalnay. Macquul inay sii jabsato GJ, sababto waxaa weye lacagaha hadda waxaan arkaynaa in volumeka ama awoodda isbuucan lagu wado ay tahay mid aad u xoogan. Marka maadaama volume weyn oo xoogan lagu wado, marka annagu ma aragno inay markaa fursad kale kusii jiri karayso halkan. Waxaa macquul in dib loo celiyo si marka annaga aan risk free u noqono ama risk free aan trade fiican oo risk free aan qaadano. Waxaan rabnaa inaan aragno markaa one hour fiican oo rejection meesha laga celiyey gidaarkan, inaan markaas sii raacno ilaa iyo halkan iyo ilaa iyo halkaas. Halkan sidoo kale waxaa arkaysaan idiin caddaynaya waxaa weeye, clear idinka dhigaya waxaa weeye in halkan gidaarkan lacagtan in ay ku socotay trendline weyn. Trendlineka marka uu jabay, saa hadda ka arkaysaanba, trendlinekaasna uu halka ku jabay. Halkan marka ay tahay aan xisaabiyo, halkan waa 61 rejection area, soo maagtaan, taasoo markaa caddaynaysa in fursad fiican ay ku jirto GJ, inay fursad fiican ku jirto GJ. Marka isla Fibonacci noo soo qaad, halkee buu gaari karaa exactly? Soo maagtaan, meesha uu gaari karo waa halkaa, waa 2.618 oo 167 ku beegan. Yani impulsega waxaa la rajeynayaa markaa inuu impulsigan noqdo mid dheer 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 oo gaara bartan gaara. Impulsiga koowaad waa kana, kanna waa ka labaad, kan saddexaadna halkan buu imaan doonaa, kadibna kan afraad halkaas u aadaya. Marka GJ waa fursaddeedu aad bay u fiican tahay. Halkan waxaa arkaysaan welibana in at the same time halkan waxaa arkaysaan in markii la jebiyey halkan pattern yaroo macquula lagu sameeyey, pattern yaroo qurux badan lagu sameeyey oo reversal pattern ah. Marka isla intan uu dhaqaaqay unbuu dhaqaaqayaa. Check, 441 ii colon garee haddaba. Isla intaa unbuu dhaqaaqayaa. Patternku mar walba isla eg ayuu ku socdaa, oo inta la eg in la eg unbuu ku socdaa, ku dhaqaaqaa. Marka GJ fursaddeeda aad bay u fiican tahay. Weliba waa ilaa iyo 172, ilaa iyo 169 waa gaarayaa moveka oo halkana. Marka according to Fibonacci, according to everything, according to level, according to rejections, fursaddan waa fursad fiican oo la qaadan karo si ay noo sheegayso time. Laakiin hadda may, maadaama hadda momentumkan weli hoos u socdo, at least marka candlekan higher highkiisa la jebiyo, haa, bartan oo kale, haa, candleka haddii higher highkiisa la jebiyo waan sii qaadan karnaa. Weli in lasii wadayo, hoos loo sii wado waa possibility, sababto waxaa weeye gidaaradu way iska badan yihiin.
Gidaaradu way iska badan yihiin. Waxaa macquula inuu levelku halkaa gaaro, in levelkan dambe marka ay noqoto meesha dambe laga soo celin doono, oo ilaa iyo intaasna aynagu adkaato marka inaan hayno annaga ase drawdown ahaana hayno inagu adkaanayso. Marka haddaan qaadanayno bartan oo kale 163878 waan eegeynaa, laakiin fursaddan fadlan u dhega nuglaada oo si fiican ula socda. Hagaag, iyadoo update ahna insha Allah waa idila wadaagi doonaa, qorkan waan soo dhigi doonaa macluumaadkeedu dhammaystiran. Marka intaas ayaan xiisada kugu soo gabagabeynayaa. Tradekan waa inoo ilaalinayaa, kanna waa inoo diyaarsan yahay. 177 oo kale, 1700 oo kale baan ka qaadanayna insha Allah. Waa inoo diyaarsan yahay isaga. Okay. Still GJ na diyaar ma aha. GJ maybe inay meelahan oo kale soo gaarayso, 163878, 875, meelahaas oo kale inay soo gaarayso. Haa, marka insha Allah waa inoo soo dirayaa labadaba, qolka ayaan ugu soo dirayaa insha Allah. Wixii update-na waa idin soo siinayaa. Intaasaan xiisadani maanta kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.